Hargeysana fideogan muuqaalka ee aan farsamayaqaan ka codsanayo qaybta TikTok, qaybta mataqaanaa Facebook, YouTube-ka ii jooga inuu dadku u saaro ayaa idinkugu filan. Waa gabdhihii Garxajis, waa gabdhihii Isaaq oo ay askar jiidayaan. Bal daawada. Xaggaas haddaan aadna Puntland, Majeerteenka meelaha ka dhadhaqle hadday gabdho ku nool yihiin ayagoo calankii wata, waa calankii hadde, ayagoo calankii Puntland huwan ayaa sida arigii ardubaaxi saa loo wadaa. Waa kuwaana haddii gabar loo xushmaynaya daawada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxa weeye, waxaan rabaa halkaana uga jawaabo dadka sheegtay mataqaanaa u hahadlay ee gabadha Niciime Abwaanqorane iyo Cabdirasaaq Teere iyo kuwa caayay Hawiyaha, madaxda Hawiyaha caayay ayaan rabaa inaan u jawaabo. Kadibna waxaan u furayaa dadweynaha qadka telefoonka TikToka ayay ka soo geli karaan. Waan idin fasaxayaa saa uga dhiibataan fikradihiina. Haddii salaadda, xilliga salaadda lagu joogo, waxaan ku farayaa soo duko. Barnaamijkan waa daawo kartaa mar kasta oo helaysaa, waqtiga kaama lumayo. Waa yahay, qof kastoo reesha Isaaqa oo Niciimo Abwaan Qorane u dooday ama tidhi Hawiyow maxaad ka rabtaa, waxaan leeyahay Niciimo Abwaan Qorane waa gabar Isaaqa oo Garxajis oo Ciidagala oo Hargeysa ku dhalato oo ku barbaartay. Facebookana waxay ku qortay Muuse Shaani madaxweynaha Somaliland ee magaca ugu yeertay. 6 bil baa la xiray, waan la soo masaafuriyey. 6 bil bay liinta cabaysay. Kolkaa Isaaqoba waxaadna leedihiin hadday madaxweynahayna Isaaq caysana 6 bil baa la soo xirayaa, hadday kan Hawiyaha, ra-iisul wasaaraha Hawiye, madaxweynaha Hawiye caysana looma jawaabi karo. Ma taasadna leedihiin? Taasi taas baa dhigtay. Midna waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, haddaad taqiineen Hawiye iska aamusanoo la caayo, maanta Hawiye cunsuriyiina oo qabyaalo diloota ayaa soo baxay. La iskama sii maqli doono nahnah iyo nuxnux iyo gabar meelaha Telegramka iyo taallo oo wareegaysata oo aan ka aamusno la sii maqli mayo. Go'aanka Hawiye waxaa weeye qofkii soo maagta inay iska celiyaan. Waxaana guud ahaan u sheegayaa dadka aniga i xiiseeya ama i daawada, qofka reesha Isaaqahee si xura noo soo caayo waa caadi, qofka Daaroo si xur noo soo caayo waa caadi, laakiin qof Hawiya iyo qof Isaaqa ama dira, qof ama qof dira iyo qof Hawiye ah oo Farmaajo u shaqaynaya iyo faqash hadduuna soo caayo, hadduu cunug yar yahana waa la daldalayaa, hadday gabar tahana ilfaha loo qaadaya, hadduu nin yahana kobaha la dul maraya. Qof kasta oo cadowgeenna u soo hiilinaya ee naloo adeegsanayo cafis uma qorra. Horta intaa meel ku qorta, wax la yidhaahdo cafis noo uma qorra wixii Farmaajo la socdo. Hadduu aabbahay dhalay iyo hooyaday oo ina Cabdilcali soo rooblagaadana tahay, kol hadday Farmaajo gasho ey baa lu geliyey, cafisna uma qorra, sharafta laga qaadaya. Taas taas wey. Waxaan doonayaa, hadda ka hor baa Maraykanka waxaa lagu yidhi Osama fiis Maraykan. Maraykan inta qoslo wuri ninkaas inaan dila mooye day maayo. Dad baa yidhi Niciimo fiis Hawiye lagu day maayo. Taas Niciimo macal aabbaheedan baa aabbaheed senatarka wallahi aan loo dayhaynaan ku yidhi. Waxaa halkaa ka dhashan oo ogaan doontaan meesha ku dambayso. Cali Aadan Muumin baa xala soo hadlay. Wuxuu yidhi Cabdirasaaq Teere iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaan heshiisiinayaa. No, ma jirto, oo u duuba cod. Waana sax inuu yidhi bannaankan ka istaagay. Ma jirto madaxweyne Xasan Sheekh aan qaabili karin.
Cabdirasaaq Teere cid la hadli kartaan jirin. Cabdirasaaq Teera dagaal buu caddeeyey, carruurtiisuu iibaa ra-iisul wasaare uu yidhi, keliyaha iyo beerku kala baxaa buu yidhi. Intaasuna Hawiye ku socday, waa laga aamusnaa. Waxa weeye Isaaqnimaan ku dhaafaynay, intaa ka badan sii yeeli mayno. Hawiyena mid baan leeyahay. Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, intaas leedihiin Isaaq ku xumeeya iyo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ku xumeeya, dadka fadarada ah ee halkaa ka soo cararaya ee dhulkooda ku noolaan waaya ee idin imaanaya ha soo dhoweynina. Maxaa ka soo dhoweynaysaan? Qof dhulkiisa laga soo nacay maxaa u soo dhoweysanaysaan? Ha soo dhoweysanina, faraha ka qaada, qurinkooda isaga taga. Waa maalayacni, waxaas wax micnaa ma leh. Reesha Isaaqna mid baan leeyahay. Isaaqow, adeeryaalow, aynu kala xishoonad wada dhashaan nahay, aynu kala xishoonno. Aniga carruurteyda iyo xaaskayga gabadh Isaaqoo ciidagalaha duubtay, nin Isaaqoo laa Mawlid Cabdullaahi oo guddoomiyaha Garxaj social media ay yidhaahdaa soo geliyey. 6 bilood buu gabadhaa qaba caayay, weligay Isaaq uma caayin. Ha weeraraane Nicimo Joker oo naag Daarooday u hiilinayeen. Tan halkaa deganna Nicimo Joker bay u shaqaynaysa. Mawlid Nicimo Joker buu u shaqaynaya. Suldaan Amiir 6 bilood buu gabadheeda caayay iyo carruurteyda. Waa Isaaqa wey. Shib baan ka dhaxnay idinkoo Daaro shaqaynaya. Hala kala xishado. Haddaba waxaa weeye markaa reesha Isaaqow hadashaan waxaa tidhahdaa walla weyn, qadaad weyn, Hawiye. Waryaara, haddaana maska madaxa ka dilo jara Maxamed Faarax Eydid markii lagu kumbala Gubadle uu Cabdiraxmaan Tuur yidhi maska madaxa laga dilaaha Eydid dhiqaaq aana Siyaad Barre ka saarin, see ahaan lahayd xaaladiinu? Maxaad u abaaldhacaysaan? War ma ii sheegi kartaan? War ma ii sheegi kartaan weligiin Isaaqow nin Hawiyaha laydin adeegsado wax yaal ma sheegi kartiin? Ninka duuliyaha ee Hawiye markii diyaaradiisu hawada ula galay ee yidhi Hargeysa duqay, Jabuuti buu ka dejiyey. Hawiye baarlamaanka hortiisay ka shirbeen: Isaaqu duul la dooni maa, dalkaaga difaacna diidi maa. Siyaad Barre way diideen inay Hawiye soo duulaan. Weligiin ma ii sheegi kartiin qof Isaaq ahoo godob loogu dilay dhul Hawiye? Maya. Ganacsiyaad ku leedihin, guryaad ku leedihin, cidina ma hadasho. Annagana markaan idin imaan dhulkiinna, wiil Hawiyaahoo leebulaabashaawiyo shaah loo keena calanka leh ayaad liinta cabsiiseen, ajankiisaad garoonka soo celiseen, waxna idinma dhahdeen, ma cayno. Laga soo bilaabo Ismaaciil Cali Abubakar maalintii la tooganayay Janaal Gabayre iyo ragga kala dheel, ninkii hadlaya u ahaa ee dhahaya qalandumiskii baa la tooganayaa maanta. Cismaan Dubbe oo nin Isaaqa ah, maalintii Farmaajo iyo cadowga aan la dagaalayna ninkii nagu wiirsanayo ahaa ee ilmahayna Ertari loo qaada lahaa, dad isla soo abaabulo wey. War annaga ma idinma cayno, waxna idinkuma samayno, xishood iyo akhlaaqa idinkula noolna. Adeer, cayda nagala taga. Haddaad doonaysaanna inaan iscaayo, Farmaajo soo raaca, wascaayi doonnaay. Waxaa kale la leenahay Farmaajo bal u taga oo soo caaya. Wallahi Hawiye Hawiye aad taqiinan ma aha. Hawiyahan Hawiyaha aad taqiinan ma aha. Hawiyahan Hawiye khatara wey. Waxaan u soo laabanayaa oon qodob aan dul istaagaya, qodob ah muhiima. Kuwa meelaha la soo istaagaya haween waaye, haween waaye. Hadday haweentaa maxaa 6 bilood u xirteen idinka? Maxay degaankeeda Hargeysa ugu noolaa weyse? Afxumo soo maaha iyo lakaaco iyo kibir. Kolkaa ma idinku maxaa leedihiin markay ninkii Isaaqa cayse ee Muuse Biixina 6 bil baan liinta cabsiyahaynaa oo sharaftaan ka qaadaynaa, markay Hawiyada caysana iska aamusa? Ma dameeraad noo qabtay idinka aa leedihin mise addoomaanna? Laga aamus maayo, birtaa laga aslayaa. Waxaa weeye Hargeysa gabdha kuma sharfana, Isaaqoona gabdha ma sharfin. Kaltuun Muuse gaba Garxajisa calanka Soomaaliya intay qaata Isaaqoona isugu tagteen caayaysiin. 2 sannadood baa cay ku wadin ood wax walba ku sheegaysiin. Habeen horo Burcaawo Biitis iyo Ciise Riyoole ayaa gabdhaha Garxajisa sharafta badan ee reesha Isaaq ee aana cidna caayin caayay oo qabiilnimo iyo nacaybu caayay. Waa Xanaan Beauty weeye, Hodo Fashion weeye, Amiiro Jaamac weeye. Weligood akhlaaq darro la imaan meelaha oo iyagu qaawan la arkin, waxun ka hadlaayo oo sharaf leh Ayay caayayeen kuwa Ciise Riyoole iyo Burcaawo Bitis iyo kuwa Habar Jeclee sagaalka dawaceed ee sakhraansan u bixiyey ayaa caayay. Maalin walbaa saas caydu wadaa. Ciise Riyoole waa ka dhahay qofkii naag Habargiiro qaawanii keenta lacag baan siinayaa. Ciise Riyoole waa kan lahaa gabdhaha Habar Jecla oo iibaan hayaa oo fiican oo saacad saacad u kareynaya, codkiis duuban yahay. Hanagu soo meeraysanina annaga. Hargeysana fideogan muuqaalka ah ee aan farsamayaqaan ka codsanayo qaybta TikTok, qaybta mataqaanaa Facebook, YouTube-ka ii jooga inuu dadku u saaro ayaa idinkugu filan. Waa gabdhihii Garxajis, waa gabdhihii Isaaq oo ay askar jiidayaan. Bal daawada. Xaggaas haddaan aadna Puntland Majeerteenka meelaha ka dhadhaqle hadday gabdho ku nool yihiin ayagoo calankii wata, waa calankii hadde, ayagoo calankii Puntland huwan ayaa sida arigii ardubaaxi saa loo wadaa. Waa kuwaana haddii gabar loo xushmaynaya daawada. Haddaba waxaa weeye markay halkaa tahay Hargeysii Garow waa aragnay gabdhaha sida loogu gelaya, soo maaha? Cay haddii la yidhaahdana gabdho la caayo waxaa ugu badan dhalinyar reesha Isaaq iyo kuwa Daaroodkaa gabdho la caayo ugu badan. Laakiin Hawiye haddaad ogaan jirteen, Hawiye inta loogu yimaado magaaladiisa lagu caayo waa la diiday. Calankaas Soomaali ka dhexeeya Isaaqna ma rabna dheh. Calan dal baan samaysanay, calan bay samaysteen, dastuur bay samaysteen, lacag bay samaysteen, halkoodii ku sharfan yihiin. Annagu haddaa Hawiyena waxaa nagula babaariyey qof reer Sheekh Isaaqa inaan wax ka sheegin. Waxaa nagula babaariyey inaan mar kasta taageerno. Waxaanu nahay Erer Samaale, qabyaaladanna wadda waa in taageersanna. Laakiin annaga dadka idinka soo baxsaday ee u shaqaynaya faqashta ee Farmaajo futada ku wata meeshaan ku aragna ku cadaabaynaa oo dulqaata. Hadda warka badisaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan gacmaha ka wada katiinadayno ayaan diyaarad soo saarna Hargeysa ka daadinayna kulligood. Sababtuna waxay tahay Isaaq mau yeelayaa gabar Hawiya intay soo baxdo ee Hargeysa timaad in Muuse Biixi cayso, Faysal cayse, Cabdiraxmaan Cirro cayse? Ma yeelayaa? Siyaasiyiin aan deegaanka wax ku lahayn intuu yimaado Hargeysa oo Hawiye ah macay karaa madaxdiina? Iminka kuwa Isaaq ee halkaa noo jooga Xamar yay matelaan? Maxay yay matelaan? Ma Booramay tigi karaan? Ma Berberay tigi karaan? Ma Burcay tigi karaan? Ma Cerikaabay tigi karaan? Ma Hargeysay micno ka leeyihin? Maxay halka u joogaan? Ii sheega, maxay noo qabtaa annaga? Waxaan culays cay ahayn may nagu hayaan? La'annu dad Irir Samaalaa weeyaan, halkooda ku noolaado waa caloosho u shaqaystayaal. Dadna ma matelaan, deegaanna ma matelaan, Isaaqna ma matelaan, Somalilandna waxba kama ah. Haddana waxaynu siinay sharaf isi, waxay dhahan halkaas kaga noolaado. Haddii baasha aad xumaysaan, dee waa kala xaaranaynaa, kuwaana waa soo diraynaa, sababtoo ah halkaan 5 sanay fadhiyeen kuwa Isaaqa. Waxaa loo adeegsanaya cayda Hawiye, cayda Isaaq. Somaliland cunaqabateyn buu saaray Farmaajo keligii taliyihii majnuunka ahaa. Isaaq bay dhibaato ku ahaayeen, maantana badbaadihii qarankay caayayaan. Waa Cabdiraxmaan, waa Cabdirasaaq Teero iyo Nicimo Abwaan Qoran. Maxaa noo keenay? Xaggay nooga yimaadeen? Dhulkoodiiba ku noolaa waayan. Dhulkeen intay yimaadaan oon lacag siino oy kibraan oo qurux badnaadaan, iyagoo ilmaheen jaamacad soo baxay oo Isaaqnimo aan ku xurmayna miya haddana annaga sii caayayaan? Adeer, waxaan leeyahay gabadha ina qorane, gabadha ina qorane iyo Cabdisaaq Teero, baxoo Geda aada, Garbahaarey Mariixaan degaan aada, ama Cabudwaaq aada, ama baxo oo Hargeysaad ka timaadeen iyo Ceergaabe aada. Haddii kaleto ooyin bay ku dhammaanaysaa wabaa. Dadka waxaa u fasaxaya hadduu jiro qof Isaaqoo raba inuu igu caayo, Kooxda Farmaajo u shaqaysa ee dabadhilifka ah, ragga iyo naagaha maqnuudiinta ah, hadduu rabo qof inuu igu caayo u jiro, soo gala oo inta kasi yeeltaan kaaliyo i caaya, oo carruurtayda caaya, oo xaaskayga caaya, oo waalidkayga caaya, oo waxaad doontaan caaya. Hawiye maanta cabsi cabsi waay, runtaan sheegaya. Hawiyaha aad taqiineen aboowe abbaaye ma aha. Wallaahi oo billahi oo tilaahda ladaynina qaac baa laga baxay qaac. Waxaa naga reeban annagu gabar Isaaqa iyo mid Daaroodoo sharaf leh iyo nin sharaf leh intaba caayi mayno annagu. Qof sharaf leh annaga, qof sharaf leh caayi mayno oo qabiilkeena, qabiilka hor ha ahaado. Laakiin cid kastoona soo doonato dhiiqa la wareegaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa la dhiiqaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa la dhiiqaynaya. Waxaan la hadlayaa oo nin sheegaya oo la hadlay horena odaga dhalay Niciimo Qorane, Abwaa Qoranaan la hadlay. Gabadhaada ceshaan ku dhaha, gabadhaada cesho oo soo waca Xamdi Galgac hadda soo gelinayaa. Gabadhaada ceshaan ku dhahay. Wuxuu or gabadhayda caburin waxay uga soo carartay Hargeysa, xor waay, waa dimuqraadi. Innaguna had dimuqraadi baa yaa la ooyin, ha la xejisto. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud anaa hadda halka ka caddaynaya, waa madaxweyne Soomaaliyeed, mana geli karo wax ku saabsan waxaan ciyaal suuqinta ah ee dhulkooda ku noolaa waayey, ma geli karo wax wada hadala. Haddii Facebook iyo social media wax noogala qaadaya, ninka ugu tunka weyn waa aniga. Soo diyaar garooba, yaan la ooyin. Haddii cay wax lasaga qaadayo, soo diyaar garooba, yaan la ooyin. Jumlo jumlaada kugu soo fasaxaya, jumlo jumlo. Wallaahi oo billahi tallahana Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, badbaadiyaha qaranka, uusan qof Isaaqa iyo qof Hawiyaa cayi karin isagoo Farmaajo lacag ka qaadanaya. Waryaa Calijaabku jiri muxuu yahay? Yuu yahay Calijaabku jiri? Waa nin Habargidira, waa baarka sare laandheero waay. Haddana Facebookiisii dhimashaa loo diray, asagana sharaftaa laga qaaday, baasaboorka diblomaasigaa laga celiyey, mana hadli karo, eh ma dhihi karo. Hadduu eh yidhaahdana halka waxaas dhaara oo isku xiran yahaa loo geynayaa. Hawiyihii shalay ee aad cayda meelaha ula fadhideen ee idinka aamusnaa maaha, waa la soo wada halgamay. SNM Somaliland bay xaarxaaratay ee iimaansatay, SDF na Puntland bay iimaansatay, USC na dhulkooday iimaansanayaan. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. USC dhulkeeda ayay iimaansanayaan. Hawiyaana la yidhaahdaa. Haddaa irar Soomaalinimo ilaalinaysaana soo dhowaada, haddaad ilaalin nagu kala wada. Wax dambe oo ama ah, sababtoo waan baaray, waxaan waayey qof Hawiye ah oo Isaaq caaya, waa soo waay. Maalin kasto madaanoodkaa noo soo kiin adeegsanaya, xaguu dhaqanka ka jiraa? War waa kanaa dabaqyadii Omar iyo Ilaahay kuma samadiide ee Jirde Xuseen sidooda Xamar u taagan yihiin hoteeladiinni. Qof maaragtay Hawiyaha ku xadgudba weligii maaragtay Xamarooda ka caaya? Maalin kasta waana soo caynaysaan Muqdisho iyo Wallaweyn iyo Qadaadweyn nagu yeeraysaan. Ceeb wey waxyaaba qaar, hala kala xishoodo. Haddii la kala xishoo waayo, dee baasho ooda ka qaada. Ha adeer, ha karaama seegina, habaar lew kari waayo uri. Ooda ka qaada, annagana oodaan ka qaadaynaa, yaa la soo kala caban. Iminka Ilyaas Burcaa ila hadlay, wuxuu ugu yidhi haddaanu nahay Habar Jeclo, Habar Awal iyo Arabba, shaqo ku malina caayada ku socoto. Ciddii shaqo ku leh dee bannaanka imaan. Annagu gabdha qaaqaawa nagama joogaan oo laysku caayo. Kuwa Telegramka yaalo qolada yihiin waa la yaqaanaa. Annaga gabdhahayna cood lagama hayo, ayagu qaqaawan lagama hayo. Gabdhahaynu sharaf bay leeyihiin. Gabadha Hawiyaha ah ee Muuse Biixi Cabdicayda la doonata maqnuudad weeye, ha la caayo, anaa fasax. Gabadha Hawiyaha ah ee u shaqaynaysa Farmaajo ha la caayo, anaa idiin sheegayo, daalimad weeye, macna agteeda kama laha. Marka xubintayda intaas weeye. Iminkana dadweynaha waxaan u fasaxayaa qadka TikToka inay hadlaan. Xubinta doodaan gelaynaa. Xamdi Galgacalaa joogto, Mawlid Gaar hayaa joogo, nin reer Suldaan oo Ciidagala ah. Waxa weeye halkan jamaahiirtii o dhan baa wada fadhida, Isaaq iyo Hawiye, Dir iyo Hawiye iyo Daaroodba halkaasay buuxaan, aragtida dhiibanayaan. Xubinta doodda ayaynu la faguraynaa.